Shirka wadatashiga beesha Dibjire Gure ee Xuseen Maxamed oo ay uga hadlayeen aayahooda, dhanka kalena ay ku taageerayeen musharax xildhibaan mudane Xasan Xuseen Xasan ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Giyaajo, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sugaal Maxamed Nuur, isagoona faahfaahiyey ujeedka shirkani.
Taasi marka waxay tahay ujeeddada shirkan aan u agaasinay oo loo soo idmay oo loo yimaaday, waxay tahay beesha Dibjire danteeda guud iyo danteeda gaar inay ka tashato, wiilkeeda iyo gabadheeda, odageeda, keeda dhallinyarada ay iska warqabaan.
Nabadoon Cilmi Sane Qaasim iyo Cabdi Yuusuf Baarey, sidoo kalena Cali Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dhammaantoodba ka hadleen munaasabadani.
Ujeedooyinka shirkan laga lahaa waxay ahayd awalan kow, toosinta arrimaha dhaqanka iyo midnimada Dabjire. Qodobka labaad waxaa waaye arrimaha siyaasadda. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhagaha taagaan, dhahaan siyaasad maxaa waa? Siyaasadda nolol maalmeedka ay kamid noqotay, lagama maarmo. Gabadha ariga ku raacda baadiyaha iyo kan magaalada joogtaba way ka doodaan. Intaana waxaa keenaya wacyiga jiro iyo xaaladda aan taaganahay. Labaad ta saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa waaye arrimaha horumarinta beesha. Waaba saddexdaas qodob keliya, arrimaha horumarinta beesha. Dabcan horumarin marka la yihahdo, Soomaalida waxay tirahdaa, ama kelmad Ingiliish oo maamaha waxaa jirta dhehayso, "The bad mason always blame his tool." Fuundiga guryaha dhisay ee saxnada xun wuxuu eedayaa toolkiisa: miishaarta iga xun, buriskaa iga halaysan, alwaaxa qalooco oo yihahdaa. Marka wixii annaga laga halaysan waa wax annaga aan iska hadlaynay, waa maaragtay ciidan ku eedeynayna ma leh.
Adinka isku tashta, odayaan idiin nahay, dantiina inay horumartana waa idinku ducaynaynaa. Ninkaa taageersan tihiin nintiinan haddaad u ducaysaan oo garab gashaanne, cid ka adkaa karta oo noolba ma jirto. Waxaan warka kusoo khatimayaa oon ani idinka codsanayaa, dibjirannimada ha la ilaaliyo.
Marka waxaa la iska rabaa wiilasha hadda barnaamijkan maanta soo qalqaali, way sharfan yihiin, wayna mahadsan yihiin.
Mune Axmed Dhaqane ayaa waxa ay sidoo kale ka hadashay munaasabadda.
Waxaan kula dardaarmayaa odayaal dhaqameedka, culumodiinka, nabadoonada beesha iyo guud ahaan dhalinyarada in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan isbedel doonka. Waxaa mudan in codkeenu siino musharax Xasan Xuseen Xasan Haadaa oo ah nin aqoon-yahan ah.
Iyada oo ay socoto munaasabadda ayaa waxaa halkaasi lagu doortay guddigaasi oo ka shaqayn doona beesha horumarkeeda iyo meelaha ay tiigsanayaan. Waxaana guddigan ay ka kooban yihiin 11 ruux, waxaana guddoomiye looga dhigay Ibraahim Xoosh Nuur, waxaana xogahye looga dhigay Cabdikariin Cumar Magan. Intaasi kadib beeshani ayaa waxa ay soo saartay war murtiyeed.
War murtiyeed. Shirka wadatashiga beesha Dibjire ee ka tirsan beesha Xuseen Maxamed oo socday muddo hal maalin ah ee kana soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Ujeedka shirka ayaa ahaa sidii beesha uga tasha lahayd aayaheeda iyo mustaqbalkeeda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee dalka. Shirka waxaa lagu lafaguray qodobadan soo socda. 1, toosinta arrimaha dhaqanka iyo adkeynta midnimada beesha. 2, arrimaha siyaasadda beesha ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3, arrimaha horumarinta beesha. Qodobka koowaad, adkeynta midnimada iyo toosinta dhaqanka. Waxaa beesha si weyn uga dooday toosinta arrimaha dhaqanka, adkeynta midnimada iyo wadajirka, islamarkaana beesha waxay si buuxda isugu raacday arrimahan soo socda: in la ilaaliyo midnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa beesha Dibjir Gurey, in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeyo arrimaha toosinta dhaqanka, in la sameeyo golo dhaqan oo hoggaan u noqda arrimaha dhaqanka beesha, in shirweyne guud oo dhammaan in la qabto shirweyne guud oo dhammaan kasoo qayb galaan beelaha Xuseen Maxamed ku midaysan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. 2, arrimaha siyaasadda beesha. Shirka wuxuu aada u lafaguray Arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, waxaana si weyn laysku tusiyey in beesha ka tashato aayaheeda, qaadatana go'aan iyo aragti midaysan oo ku aadan cidda beesha ku matali doonta kursiga Golaha Shacabka ee tirsigiisu yahay Hob #004 2021-ka 2025-ta. Iyadoo wada tashi dheer kadib ay beesha isla qaadatay qodobadan soo socda. Beesha waxay si weyn isugu raacday in baahi weyn loo qabo isbeddel siyaasadeed iyo matalaad dhab ah oo laga helo kursiga tirsigiisu yahay Hob #004 sanadda 2021-ka ilaa 2025-ta. Beesha waxay soo jeedinaysaa, taageeraysaana in saamileyda kursiga Hob 004 ee beelaha Cabdalla Samatalis si siman u qaybsadaan ergooyinka kursiga ee soo dooranayo xildhibaanka beesha ku matali doona kursigaas. Beesha waxay caddaynaysaa in aysan jirin ergo beelaha Cabdalla Samatalis ay qaybsadeen oo heshiis lagu yahay haba yaraatee, shaksina uusan qoro karin ergo aanan heshiis lagu wada ahayn. Beesha waxay caddaynaysaa in odayaasha dhaqanka beelaha Cabdalla Samatalis ee gobolka Hiiraan yihiin kuwa saxda ah inay maamulaan ergooyinka doorashooyinka kursiga tirsigiisu yahay Hob #004 ee ay leedahay beelaha guud ee Cabdalla Samatalis. Beesha waxay si mug iyo miisaan leh u taageeraysaa musharaxa cusub ee u taagan xildhibaannimada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya sanadda 2021-ka ilaa 2025-ta, kursiga oo u tartamayana tirsigiisu yahay Hob #004, Mudane Xasan Xuseen Xasan Haadaa. Arrimaha horumarinta. Beesha waxay si buuxda isugu raacday sameynta guddi horumarineed oo beesha ah, guddigaas oo udub dhexaad u noqon doona horumarinta beesha. Si taa loo xaqiijiyo loona taabageliyo, waxaa beeshu isku raacday arrimahan soo socda: In la dhiso guddi ka kooban 7 xubnood oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. In la isku xiro guddiyada gudaha iyo qurbo joogta si loo adkeeyo wada shaqaynta iyo horumarinta beesha. In la dardargeliyo lana hormariyo adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada baahida weyn u qabto. Gabagabadii, shirka wuxuu ku soo idlaaday jawi aad farxad u leh, lana qaatay go'aamo masiiri ah oo beesha anfici doono. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.